Maamulka sare ee dekedda Berbera ayaa markii ugu horreysay ka jawaab celiyey barnaamij ku saabsan dekedaha Geeska Afrika oo aad loogu faaqiday maalgashiga marsada Berbera ay ku samaysay shirkadda Imaaraadka laga leeyahay ee DP World. Barnaamijkan oo uu baahiyey telefishinka Aljaziira laantiisa af Carbeedku, waxaa maamulka dekedda Berbera iyo dad kale oo Somaliland ahiba ay aaminsan yihiin in uu ahaa mid hal dhinac la iska taagay oo Somaliland aan waxba laga weydiinin.
Arrintaa waxaanu u aragnaa in Aljazeera aanay xogtii rasmiga ahayd aanay helin. Marka ugu horeysa war la helayaaba dee tale la hel. Aljazeera ama ha u badheedho amaba ha lama jiira habaabiyo, labada way noqon kartaa. Oo dee xog badan Somaliland iyo waxyaabahan kama hayeen, walow dee ay idaa bahal weyn yihiin oo waxaan u jeedaa janan weyn yihiin oo aan u malayn inay u badheedheen aanay aqoon darro ka ahayn. Way ogyihiin Soomaaliya iyo Somaliland horta kala dee laba dowladood kala tahay.
Idinku sidaad jeclaan lahaydeen ama sidee bay idinla tahay in barnaamijkan loo soo tabiya ay ahayd haddii aad leedihiin oo wax ku xaqiiqoobi lahayd sidaad aaminsantihiin?
Barnaamijka dee hab loo dhigaa buu leeyahay oo journalismku ay yaqaaniin. Waxa weeye inaad horta labada dhinacba eegto. Mar haddaad doonayso in Berbera wax laga sheego iyo maxay ahayd dekedda iyo howlaha kale ku gadaaman heshiisyada kale ee Imaaraadka ay Somaliland kula jirto, inay Somaliland yimaadaan oo madaxdooda arkaan oo dekedda arkaan oo ay dee wax ka weydiiyaan bay ahayd. Laakiin taasi dee runtii ma ay dhicin sida aynu sheegnay. Barnaamijkaasi barnaamij dhinaca ka raran buu ahaa. Marka dhinacii uu xeedeynayay ama heshiiska diidanaa, Soomaaliya heshiiska way diidan tahay, sababta ay ku diidan tahayna ma garanayno runtii. Marka dhowr jeerna way ka hadashay.
Maxaa ku kalifay bay idinla tahay Aljazeera telefishin caalami ah oo aada loo daawado oo dunida ku xidhantoo la rumaystay wey in Somaliland barnaamij xaqiiqa aan ahayn ay ka diyaariso?
Wallaahi barnaamijkaasi anigu waxaan u arkaa inaanu heerkii wariyanimada iyo journalismka aanu ahayn, arrin propaganda ah oo dowladda Soomaaliya ay sameynaysay iyo ciddii kale ee la wadayba ay markaasi.
Marka sidaad ku caddayn kartaan dowladda Soomaaliya sameynaysay?
Dee iyagay la wareystay oo inta Muqdisho inta laga warramayey janankaa wareystay, sidaasaan anagu u aragnaa propagandodaas inay ku saabsan tahay.
Laakiin dee janankaa waraystay ee jananku
Waana laga yaabaa propagandadan kale ee waxyaabahan kale ee Khaliijka ka socda laftoodu inay saameyn ku yeelan karto, laakiin anagu waxaan u arkaynay markaa in propagandada dowladdu ay ka fidinaysa iyo diidanaanta ay diidanayd dowladda Soomaaliya maalgelinta dekedaha, dekedda Berbera, inay arrintaasi ay ku saabsan tahay baan anagu u aragnaa.
inuu unbay waa maxaa idinka idinla gudboon ama maadaama dee cabasho qabtaan oo leedihiin barnaamijkani muu ahayn barnaamij, waa barnaamij annaga naga exday?
Waxaan filayaa kolleyba number one-ka inay Aljazeera garwaaqsanayso inay khalad samaysay oo dee ma garanaysaa ay shirkada Dahabshiil oo kale oo aan filaya in iyagu isdifaaceen. Waxay igu maqaalo ah wixii ay ka qoreen ama ka yidhaahdeen ee eedeyn ahaa inay dib ula noqdeen, inkastoo anigu aanan arag arrintaa. Sidoo kalena intan kale ee beenta ah ee aan waxba ka jirin ay ka mid tahay dekedda markii tusaale ahaan ay ka warramayeen sawirray soo saareen aan xaqiiqda ka fog, sawirrada ciday ka qaateen anigu ma garanayo, ma garanaysaa ciday ogolaanshaha ka qaateen.
Maxaa sawiradaa ka mid ah?
Sawirrada waxaa ka mid ah khilaaf yar oo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyihii hore ay isku khilaafeen arrin markaa socotay oo aan dekedda shaqo ku lahayn, laakiin laga hadlayay haamihii shidaalka oo la rabay in private laga dhiga xilligaa.
Waa guddoomiyihii hore.
Xilligaa iyadaa wax heshiis oo la kala sixidayna ma jirin, arrintana lagama hadlaynin, arrintuna kumay jirin media. Heshiisku markaa way ka horreysay, muddo dheer bay ka horreysay, wasiiradii aan iscasilin xilligeedii bay runtii ahayd. Marka sabab ay labadaa u xidhiidhiyeen de anigu ma garanay, in lama jiro habaabiyey oo Aljazeera information khaldan la siiyey ayay ku tusaysaa oo information warmoog ay ku ahayd markii arrintaas soo dhigaysay.
Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Hargeysa.